إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير في تفسير سورة الممتحنة. طاووس xadiidka 100، xadiidka 4895، safxada 270. طاووس وهو ابن كيسان عن ابن عباس رضي الله تعالى canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Cabbaas: shahidtu, waan xaadiray, alsalaata baan xaadiray, yowma alfitri, ay yowma ciidi alfitri, maalintii ciidilfitriga ayaanu xaadiray salaata alciid maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigan la xaadiroon la tukaday, wa Abi Bakrin, wa maca Abi Bakrin bacda annabiyi sala allahu alayh wasalam, Abubakar baan la tukaday nabiga kadib, wa Cumara, wa maca Cumar, Cumar baan la xaadiray oon la tukaday Abubakar kadib, wa Cuhmaana, wa maca Cuthmaan, Cuthmaan ka bacdina waan xaadiro waan la tukaday. Fa kulluhum, dhammaantood oo min annabiyi wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan, yusalliiha, wuu tukanayay, ay salaata alciid, qabla alkhudba, khudbada ka hor, uma yakhtubu, wuu khudbaynayay, bacdahu, ay bacda salaati alciid. Nabigaan la tukaday, Abubakar baan la tukaday, Cumar baan la tukaday, Cuthmaan baan la tukaday, kulligoodoo idil maalinta ciidda salaada ciidda bay tukan jireen, dabadeedna waa la khudbayn jireen. Qadiyaddaas waxaa bedelay nimankii la dhihi jiray Banu Umaya, fii khilaafati Bani Lumaya baa beddeshay. Madiinana ciddii ugu horraysay oo beddeshay wuxuu ahaa Marwaan ibni Alxakam, oo markaa Madiine ka ahaa amiir min qibali Mucaawiya radia allahu tacaala canhu. Kadibna bacda Yaziid ibni Mucaawiya isagaaba khaliifadii qabsaday, sidii bay ku socdeen ilaa laga soo gaadhay. Calaa kulli xaal, salaadana dib baa loo dhigi jiray, kitaabu salaad bay nagu soo martay. Iyadoo salaatulciid ah ayuu marka Marwaan, dee dadka madaxdaabaa dadkana tujin jiray una khudbayn jiray. Marwaan iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka la dhihi jiray ayaa Marwaan baa hormariyey oo wuxuu hormariyey khudbadii buu hormariyey. Mimbarkii buu aaday meeshii la tukan lahaa. Markaabuu axadu asaxaaba wuxuu ku yidhi: alsalaatu qabla alkhudba.
Salaadda khudbada way ka horraysaa. Wuxuu ugu jawaabay turika maa hunaalik, waxaad ogeed waa laga yimid, wixii ogaa waxaan ogaay baa ka khayr badan waxaad la timaadeen buu isna ugu jawaabay. Marka waqtiga hadda Cabdullaahi bni Cabbaas waa joogay, waana waqtigii khudbada la hormari jiray bay ahayd waqtigaas, laakiin sunnadu siday ahayd buu dadkii u caddeeyey. Wax kaluu rabaa inuu ka hadlo, laakiin wuu ku soo daray qadiyaddan si uu dadka u dareensiiyo hadda waxa lagu camal falayahay inay khilaafu sunna tahay. Marka wuxuu yidhi intaabaan la wada tukaday, fa kulluhum dhammaantood yusalliiha wuu tukanayey salaata alciidi qabla alkhudbati buu tukanayey, uma yakhtubu bacdahu, ay bacda salaati alciid ayuu khudbaynayey khudbadii ciidda. Fa nazala nabigu waa degay, nabigii buu ka bilaabay, ilaa nabiga sala allahu caleyh wasalam camalkiisa unba ah daliil ah. Fa nazala nabigu waa degay, nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalama mimbarkiibuu ka soo degay lamaa faraga min alkhudba, markuu khudbadii dhammeeyey salaaduna ka horraysay. Fakaannii waaba anigoo anduru eegaya ilayhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, hadduuba ii muuqdaa, maskaxdiisuu ku sawiran yahay. Waxay ku tusinaysaa siduu xadiidka u habtiyey u qabtay. Fakaannii waaba anigoo anduru eegayo ilayhi ila alnabiyi sala allahu calayhi wasalama xiina yujallisu alrijaala biyadihi, markuu dadka ragga ku fariisinayey gacantiisa. Markuu khudbadii dhammeeyoo soo degay, dadku way istaagayaan soo ma, nabigu gacantuu ugu ishaaray fadhiya. Suma aqbala, nabigii wuu soo degay, wuu xaggoodii buu usoo dhaqaaqay, yashuquhum, isagoo dhex maraya safafkoodii, saabuu u dhex maray, hortiisii baa la fadhiya layn layn soo maa, meeshii ku aadanayd uu nabigu sidaa u dhex maray ilaa uu safafkao dhan dhammeeyey intuu nebigu ka gudbayo. Marka nabigu sidaabuu u baxay, iyagiina way fadhiyaan saxaabadii. Xataa ata annisaa'a, ilaa uu nabigu haweenka u yimid, maca Bilaalin, wa kaana macahu Bilaal ibnu muxuu ahaa Rabaax oo mu'adinu rasuulillaahi ah. Cabdullaahi bni Cabbaas oo yar oo da'yarna wuu la socdaa. Marka nabigu wuxuu dadka u fariisinayey inta ayna kicin buu rabaa inuu ayaga dhaafo. Haweenku waa gadaal safka dambe, codbaahiyaashan dadka codka gaarsiisa ma jirin, codkii dabiiciga ahay buu nebigu ku hadlayey. Marka ma gaari karo sawdku, haweenka ma gaari karo. Nabigu marka wuxuu ugu talagalay inuu liqaa' gooniyo u sameeyo, wacdiyo, ilaa wacdigiiba way u baahan yihiin, khudbaduna kulligeed waa wada wacdi. Xataa ata annisaa'a, ilaa uu haweenka u yimi, nabigu soo gaadhay sala allahu calayhi waalih wasalam. Faqaala wuxuu yidhi isagoo nabigu akhriyayo aayaddan: yaa ayuha alnabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna biallahi shayئa walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna waarjulihinna walaa yacsiinaka fii macruufin fabaayichunna wastakfir lahunna allaha ina allaha gafuurun raxiim. Aayaddaas, yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiint, yaa ayuha annabiyu, nabiga kanow, idaa jaa'aka almu'minaatu, hadday mu'minaadkii kuu yimaadaan, muhaajiraatin, yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka, hadday mu'minaadkii kuu yimaadaan iyagoo kula mubaayacoonaya, calaa an laa yushrikna billaahi shay'a, kugula mubaayacoonaya oo ballankaaga qaadaya Inaynan Alle cibaadadiisa cidna la wadaajin, walaa yasriqna aynan waxba xadin, walaa yazniina aynan sinaysanin, walciyaadu billaah, walaa yaqtulna aynan dilaynin, walaa yazniina aynan sinaysanaynin, walaa yaqtulna aynan dilaynin awlaadahunna awlaaddoodii, yacni wa'dan ama ramyuhu ijhaadan labadaba. Walaa ya'tiina aynan la imanaynin bibuhtaanin been cad oo yaftariinahu ay been abuuranayaan bayna aydiihinna wa arjulihinna, gacmahooda iyo lugahooda hortooda oo ay qoom geliyaan ilmo aan ayaga ahayn oy markaa nasab uga dhigaan. Walaa yacsiinaka aynan caasinaynin fii macruufin, walaa yacsiinaka aynan kugu caasinaynin aynan kugu khilaafaynin fii macruufin. Macruuf, qof kastoo mu'mina qofkii kaloo mu'minahoo macruuf u sheega, waddo uu ku diidaahoo ku khilaafahi ma jirto. Macruuf haddii lagula yimaado aqbal. Walaa yacsiinaka fii macruufin, intaa hadday la yimaadaan, an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna walaa yacsiinaka fii macruufin. Lix qodob weeye. Lixdaas hadday kaa ballan qaadaan, fabaayichunna, kula mubaayaco, wastakfir lahunna Allah, allana dembi dhaaf u weydii. Ina Allaha alle ghafuurun alla dhaafid badan weeye liman istakfar, ciddii Ilaahay dembi dhaaf weydiisata, raxiimun kii u naxariis badan weeye ciddii ahlu ah oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisato caza wajalla. Idan markaa aayaddaas buu nabigu ku dul akhriyey haweenkii oo kula mubaayacooday. Waataan waxaa la soo marnay mubaayacada nabiga haweenka la mubaayacoonayana gacanqaad ma lahayn, carabka keliya bay ahayd. Xataa faraqa min alaayati, ay min qiraa'ati alaayati, aayadda akhriskeedii markuu nabigu faaruqay kullihaa dhammaantood. Suma qaala, yacni aayaddii buu bilaabo akhriyey xataa faraqa min alaaya, ilaa uu aayaddii dhammeeyey oo u faaruqay kullihaa dhammaanteed. Suma qaala wuxuu yidhi xiina faraqa, markuu aayaddii akhriskeedii nabigu dhammeeyey, antunna calaa daalika, adinku arrintaa ma tihiin, sidaa ballan ma iga qaadeen? Sidaa buu nabigu ku yidhi. Faqaalat imra'atun waaxida, haween keligeeda, lam yujibhu ghayruhaa, ghayrkeed uunan jawaabin, ayaa waxay tidhi nacam yaa rasuula Allah, waan aqbalnay. Idan dad isku qadiyo ah oo meel wada jooga hal qofi waa u jawaabi karaa. Waxay haweenka kale u aamuseen, haweenku way xishood badnaayeen. Nabigana sala allahu calayhi waalihi wasalama qad ulqiya calayhi almahaaba, haybad baa Ilaahay siiyey caza wajalla. Ragga qarqari jiray markay nabiga u imanayaan, niman baa nabigu u yeeray oo wax weydiin lahaa, markaabay jareeyeen markii hortiisii la keenay. Markaabuu yidhi ku yidhi hawin calaa nafsik, naftaada tartiib, fa ana imra'atun min alcarab ta'kulu alqadiid. Qadiidku waa hilibka geeloo intaa la jeexjeexoo dareer laga dhigoo la qallajiyo, dabadeed weelasha lagu shubay, markii loo baahdo biyo yar inta lagu kululeeyo la cuno. Marka hooyo carab ah oo qadiidkaa cuni jirtay baan ahaye, anigu malag samada ka soo degay maahay. Saa uu ku dhihi jira nabigu sala allahu alay wasalam. Maxaad u malaynaysaa marka haweenkii marka? Laakiin qaar waxaa jiray aad iyo aad jari u ah maca alxayaa, haddana Wixii diinkooda ku saabsan aan ka xishoon jirin. Marka gabadhaas baa ku tiri, cid ayada khayrkeediina ma jawaabin, nacam yaa rasuula Allah, nacam. Uma qaala laa yadri alxasanu man hiya. Xasanka uu leeyahay laa yadri alxasanu waa raawiga Taawuus ka warinaya weeye, tilmiidu Taawuus ayaa la dhihi jiray Xasan ibnu Muslim. Marka ardaygiisiiba wuxuu leeyahay laa yadri alxasanu man hiya, gabadhaasi miday ahayd Xasan ma ogaan, sidaa darteeda magaceeda ma sheegin. Faqaalat imra'atun waaxidatun lam yujibhu hayruhaa buu ku kaabsaday. Qaala markaasuu nabigu yidhi fatasaddaqna. Markay qireen ayuu nabigu wuxuu ziyaado ahaan u amray inay wax sadaqaystaan. Xadiidkani kitaabkan in badan abwaab badan buu ku soo noqnoqday, min kitaabi asalaat laga soo bilaabo ilaa yowmina haada, cadad min almawaadica ayuu nagu soo maray, isagoo mar min riwaayati Cabdillaahi bni Cabbaas ah, mar riwaayati abi ninka la yidhaahdo Abu Saciidin Alkhudri ah, mar riwaayati Cabdillaahi bni Cumar ah, riwaayado kala duduwan. Marka waxaa ku jiray riwaayaadka oo zaa'id ku ahaa fatasadaqnada, waxaa kaloo amar ahaa istikfaar buu amray, maaragta, oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama sadaqada iyo istikfaartaba badiya. Sababtuu u yidhina waa cileeyey oo wuxuu yidhi waxaan idin arkay ahlu naarkaad ugu badnaydeen. Gabadhii jawaabtaa weydiisay oo tidhi maxaa noo badiyey yaa rasuula Allah? Markaa buu nabigu yidhi tukthirna allacna wa takfurna alcashiir, habaarkana waad badisaan, ixsaanka zawjkiinnana waad ku kufrisaan oo waad qarisaan. Oo haddii wax yar ay ka tabato wixii hore oo dhan waa baaba'ayaan. Odayaashii hore waxay dhihi jireen haweenku laba weel bay wax ku kala shubaan. Kiisku waa baalkan yaroo dukaamada wax looga soo qaado. Mid waxaa lagu shubaa wixii laga dhibo xumaana, midna waxaa lagu shubaa wixii wanaaga. Kan wanaagga lagu shubo gadaal buu ka daboolaa, wixii lagu ridaa waa dhacayaan. Midka xumida lagu shubana waa muxkam. Dabeecadaasna haweenku waa leeyihin, ayaguna waa ogolyihin, ma inkirsana. Wax yari hadday dhacaan hadalka u jooga weligay wax khayra kaalama kulmin. Qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan iyadoo wax wanaagaho badani u dhaxeeyeen dhib yaroo yimid hebel iyo naartii jahannamo haddii la i dooransiiyo naartii jahannamaan dooran lahaa. Qaar yari baa jira, waana halis runtii. Marka ismi weyn waayo, nacuudu billahi min dalik. Ixsaankoo lagu kufriyahay, ixsaanka waa in la ogolaadaa, qofkana waa looga mahad celiyaa, maaragta. Waman ataa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, waxaad ugu ammaan marisa haddaad weyso Ilaahay u bari, jazaaka Allahu khayran dheh, waa laga mahad celiyaa. Lacanaduna iyo habaarkuna cirib xumay ba leedahay, qofkay ku noqoneen. Qofku hadduu habaar badan yahay isagay ku noqoneen. Marka laba maaragtay labadaas cilooduu nabigu ku sheegay. Labada cilana waxaa baabi'in kara tawjiiha nabigu uu ku tawjiihiyey, kathratu alistikfaar iyo kathratu asadaqa. Nacam. Marka gabdhuhuna labada ha kulligan oo dhan waa nala kaga baahan yahay, rag iyo haweenba waa laga baahan yahay, waa looga baahan yahay. Qofaan mukhdi ahayni ma jiro. Istikfaarta badi, sadaqada badi, soo ma? Marka labaduba istikfaartana Ilaahay baa ku dambi dhaafa, sadaqadana Ilahay baa ku dambi dhaafa. Labadaba waa Waa dambi dhaaf bay leeyihiin. Sadaqadii markuu nabigu amray, isla markiiba way bixiyeen sadaqadii. Hadda haweenku waxay oon sadaqaysanayaanoo xoolahay haystaan waa waxyaalaha xulligooda ah isku qurxiyaan, dhagadhagahoodii iyo jinjimahoodii iyo silsiladahoodii iyo faraantigoodii iyo waxaasay sadaqaystaan. Raggana waa ka sadaqa badan yihiin, yacni runtii saalixiinta hadday ku ah waa ka sadaqa badan yihiin ragga. Wa basata Bilaalun, Bilaalna wuu fidiyey, thawbahu maradiisii buu fidiyey. Bilaal nabigu wuxuu u soo waday inuu sadaqada aruuriyo. Fa jacalna waxay gudagaleen haweenkii yulqiina inay ku ridayaan alfatakha waalkhawaatiima fii thawbi Bilaal. Nacam, khawaatimku waa khaatimka, fatakhuna waa jinjimaha, qaybo ka midoo jinjimo waaweyn ah. Fii thawbi Bilaal unbay ku tuurayeen. Dhagadhaguhuna iyo sikhaabka iyana waa soo arooray. Sikhaabka waa qoortooda waxay geliyaan oo silsiladda ah, iyo khuraska oo dhegadhegaha ah. Wixii ay haysteen waa soo wada fureen, meeshii bay ku shubeen. Radia allahu tacaala canhunna wa ardaahunna. Idan markaa xadiidkan sababta u keenay waa aayadda inuu nabigu sala allahu calayh wasalam haweenkii ku akhriyey, dabadeedna uu ballan uga qaaday, iyaguna ay ka ballan qaadeen. Nacam. Suuratu Safi. Wa qaala Mujaahid: man ansaarii ila Allah? Waid qaala, nacam, wa huwa qowluhu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaara Allah kama qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiin man ansaarii ila Allah? Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Faaamanat taa'ifatu min bani Israa'iil wakafarat taa'ifa faayadna aladiina aamanuu cala caduwihim faasbaxuu daahiriin. Ambiyada waa loo gargaaraa, waana la garab istaagaa, iimaanna waa lagu garab istaagaa oo waa la rumeeyaa, diinkoodii iyo sunnadoodana waa la kor yeelaa. Nebiyullaahi Ciisa oo Yuhuudi ay beeniyeen ayuu marka ku calaacalay, ku habar wacday mu'miniintii rumaysnayd. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyo. Marka Ilaahaybaa tabaaraka wa tacaala mu'miniintii saxaabadii nabiga oo Nebi Moxamed rumaysay ayuu ku boorinayaa inay nabiga u gargaaranayo diinkiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, kunuu ahaada ansaar Allah, kuwa Ilaahay u gargaara ahaada. Rabbi gargaar noogama baahna, laakiin rusushiisood garab istaagto iyo diinkiisood u garab istaagto baa Ilaahay gargaar u ah. Qof ka sharaf badan miyaa jira qofkii rabbigiisa u gargaaray? Aan isweydiinno, su-aasha maxay noqonaysaa? Qof ka sharaf badan miyaa jira qof rabbi u gargaaray, diinkiisiina u gargaaray? Waa maya. Kun daaci lilkhayr, Ilaahay diinkiisa ugu yeer. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, kunuu ahaada ansaar Allah, kuwa Ilaahay u gargaara ahaada, kuwa Ilaahay jecel alla u gargaara, rusushiisa u gargaara, diinkiisa kor yeela ahaada. Kamaa qaala, siduu yidhi Ciisa, ay Nebiyullaahi Ciisa bnu Maryam uu yidhi lilxawaariyiin, xawaariyiintii. Xawaarigu waxaa weeyaan waa khullasu alambiyaa, ambiyada dadka khullaska u ah, gargaarayaasha u ah, ansaarta u ah, axibada u ah, naftooda ku gadaya.
Kuwaasaa la yidhaahdaa kunuu ansaar Allah, kama qaala Ciise bnu Maryama lilxawaariyiin, xawaariyiintii uu u yidhi: man ansaarii ila Allah, yaa ii gargaaraya oo Ilaahay iigu gargaaraya ayuu codsaday. Qaala alxawaariyuun, xawaariyiintii waxay yidhahdeen ay ku jawaabeen: naxnu annagaa ansaarullaahi ah. Mu'miniintiina saasaa laga rabaa. Diinku markuu gargaar u baahdo oo qofka diinka waday ahlu xaqaahi gargaar u baahdo oo garab istaag u baahdo oo Ilaahay diinkiisii in dhulka laga qaado u baahdo, kan ugu horreeyo gargaaraha noqo, sidaa noqo. Waliajli dalika nabigu saxaabadoo dhan ayagoo sidaas ahaa buu si khaas ah wuxuu u yidhi, ambiyadii hore waxay lahaayeen xawaariyiin khullas ah, xawaariyii aniga xawaarigaygu Azubayr ibn al-Cawaam. Waa fadiilo gooniya oo Zubayr Ilaahay uu ku gooni yeelay, laakiin saxaabadii o dhan haakada saasay ahaayeen. Limaada ansaar loogu bixiyey ansaar? Liannahum nasaruu Allaha caza wajalla wa nasaruu nabiyahu wa nasaruu diinahu. Nacam, axaadiis fadaa'ishooda ka hadlaysana waa noo imaan doontaa in sha Allahu tacaala. Radia Allahu tacaala canhum. Marka qowluhu tabaaraka wa tacaala man ansaarii ila Allah, xikaayatan can qowli nabiyullaahi Ciisa, qaala Mujaahid wuxuu ku fasiray man yatabicunii, yaa i raacaya, ila Allah, ay ila aliimaani billaah, Ilaahay oo la rumeeyo oo la caabudo, arrintaa yaa igu raacaya. Ilaa ambiyada waa inta waxay kugu yeerayaan oo adiga badbaadadaada oo iigu gargaaraya. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi fii qowlihi tabaaraka wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, lima taquuluun, maxaad u odhanaysaan ood cahdi iyo ballan u qaadaysaan, maa laa tafcaluun, waxaydnan fali doonin, cahdigeedana aynan fulin doonin, maxaad u ballan qaadaysaa? Ceebta rijaasha waxaa ka mid ah cahdi iyo ballan inuu qaado oo fulin waayo, qowl inuu yidhaahdo uu ka dhabayn waayo. Ceeb rag qaado midda ugu daran waa taas iyo fulanimo. Maxaan ku darnaa? Boklina ku dar. Ceebaa jira, ceeba waaweyn baa jira oo diiniya. Marka Ilaahay mu'miniintii buu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, lima taquuluun, maxaad u odhanaysaan, wa tucaahiduuna cahdan, cahdina aad u qaadaysaan, maa laa tafcaluun, waxaynan cahdinimadeeda fulinaynin. Kabura maqtan, waxaa weynaaday caro. Nacam, caraa weynaatay cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, caro Ilaahay uu caroodo, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaydnaan falayn. Waxaadan falayn ha odhan, cahdi aadan fulin doonina ha qaadin. Caro midda ugu weynee Allah uu addoonka u caroodo taasaa keenayse. Mantii horon jihaadka aan la farad yeelin baa la dhihi jiray dadka qaarkood, haddii Ilaahay jihaad nagu farad yeeli lahaa waa jihaadin lahayn, diinkana waa u gargaari lahayn. Markii la farad yeelay baa rag baqay. Ina Allaha alle, qolada Ilaahay jeclyaha la sheegayaa, ina Allaha alle yuxibu aladiina, kuwii buu jeclaanayaa alle, yuqaatiluuna, dagaalamayaan, fii sabiilihi, jidkiisa ku dagaalamayaan, ay fii iclaa'i kalimati illaah, kelimadii Ilaahay kor loo qaado. Wa kalimatu llaahi diinuhu wa sharcuh, waa diinkiisii iyo sharcigiisii.
Safan xaala kownihim ay yihiin safan kuwa siman, kaannahum waaba iyagoo bunyaanun dhismo ah, marsuusun la simayoo la isku adkeeyey. Haddee dhismahan aan ku jirno waa labinaad la isi saaray, labina fowqa labina fowqa labina jamba labina, soo ma? Jawaanibtana waa ka jiraan, korna waa ka jiraan, hoos waa ka jiraan, soo ma? Marka horena waa labina labina oo awsaal ah. Haddaanu isugu tagno maagno derbigan riixay jabiya, ma jabi karno xoogga uu isu haysto. Wahaakada muslimiintuna waa saas. Awalan wada jirkoodu waa lagama maarmaan. Muslimiintu hadday kala qaybsan tahay, cadowgoodu waa ka adag yahay, cadowgoodu waa ka adag yahay. Fallaadhaha lagu dagaalamo waa uro, soo ma? Hal fallaara haddaad qabsato jebiso waa jebi, labana inaad jebisaa laga yaabaa, saddexna inaad jebisaa laga yaabaa. Laakiin sacab muggi haddaad inta soo qabato jebi ma jebi kartaa? Muslimiinta marka tacaawunkooda iyo tadaamunkoodu waa sidaas. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam saasuu ku matalay. Ma aragta, muslimiintu saasay isu yihiin. Almuslimu lilmuslimi kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan buu yidhi. Waa dhismahoo kale oo qaybo qaybta kale xoojinayso. Markaasuu nabigu farihiisa isu dhexgeliyey, wa shabbaka bayna asaabicihi. Muslimiintu marta masalada marka ugu horreysa ka faa'iidanayna waxaa weeyaan laa budda min alijtimaac walitixaad cala aliimaani billah. Maanta waxaaba ugu yar salaadii, warar kale masaa'il kale iska badaaba, salaadii iyo soonkii iyo xajkii oo arkaanul islaam ah aan isku khilaafayna. Qaar waxaa jira masaajidkan maanta hadduu soo galo amuu soo agmaro aan ku tukanin oo ag maraya masaajidka lagu socdaa. Waqad shaahadtu salaadii oo lagu jiro oo ragcaddii ugu dambaysa lagu jiro mid maraya oo gudbaya oo dhinac kale u socda. Waan ogahay inuu ahlu salaad yahay, warkan maxaa ku dhaafinaya? Ma waxaadan ogayn dadka ku tukanaya salaadoodu inay saxiix tahay? Imaamka tujinaya miya waa sidee? Waxaan aragnay ramadaankii oo la kala soomayo, sanad kastay ugu timaadaa iyadoo la kala afurayo. Xajkiibaa sida ah. Lowlaa maamulka meesha ku jira ay kelimadiisu waaxitoon la khilaafi karin mooyaane, khilaaf badan baa ka dhici lahaa. Qaarkoodoo carrafo taagan oo la hadlaya meel kale, Soomaaliya la hadlaya oo leh masaajidkii yaan berri ciidda lagu tukan, maad arkaysaa? Dee intaa haddaan isku khilaafnay maxaan ku heshiin karnaa? Qaarkood ba waxay ku leeyihiin isku diin ma nihin. War adigu diinkaad haysataahi miyuunan islaamka ahayn? Wallahu tabaaraka wa tacaala yaquul ina addiina cinda allahi alislaam. Asaguse kau haystaahi islaamka maaha miya? Shahaadateynka lama yimaada miya? Salaaddii buu inkiray miya? So ila arkaanulislaam waa naqaanaa, soo ma? Ummad haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibo lagu furayo, khilaafa lagu furo, markaasuu noloshoodao dhan saameeyaa. Nacam, waa nala ku ibtileeyay, Ilaahu naga saar. Ilaa qof dadka aan diinkii u noqonnoon diinkii isku walaashanno inta ka horraysana sidaa un baan la ahaan doonaa ilaa qiyaamu saaca. Ilaahay hayna badbaadiyo, niyadana Allah noo hagaajiyo. Marka Alle wuxuu leeyahay ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan. Waa midda koowaade, waa wada jir. Waa midda labaade, ma aynaan kala harin. Cid allale ciddii waa uu ku waajibiyey jihaadku waa inayna kala harin oo fii safin waaxid fii khandaqin waaxid lagu jiraa. Dagaalkuna intuuna bilaaban nabigu waa safi jiray saxaabada, sida salaada loo saftoo kale buu safi jiray.
Markaasuu nebigu wacdi jiray ayagoo safan oo dagaalka ku dhiira geli jiray. Markaabay iyagoo nin walbaa ha soo noqon ay ku jirto dagaalka gelayay. Axaadiistii nabiga ka sugnaatay waxaa ka mid ahaa dagaalkii Beder buu nabigu safay. Markaasuu aad ugu boorriyey dagaalkii oo nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalardu. Janno ballarkeedu cirka iyo dhulka la egyahay u istaaga. Markii la istaagay nin ayaga ka mida nabiga markaasuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, jannada ballarkeedu cirka iyo dhulkoo la isku daray miyuu la eg yahay? Haah buu yidhi. Markaasuu yidhi: liibaan liibaan, bakhin bakhin buu isticmaalay, liibaan liibaan. Marka waa la isweydiin karaa, ma riyaa bay ka tahay, ma dhab bay ka tahay? Nabigu waa weydiiyey, maxaa kugu xambaaray? Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, wax kale iguma xambaarin, inaan jannada ahalkeeda noqdaan rajaynaya. Markaa buu nabigu ku yidhi: fa anta minhum, min ahli iljanna. Dee nin janno loo sheegay daqiiqad inuu noolaada ma rabo. Xabado timira oo sacabkiisa ku jiruu cunayey, saasuu inta u fiiriyey ayuu yidhi: intaan xabadaha timirtaa aan ka dhammeeyo haddii aan noolaado waa nolol igu dheer. Waa daadiyey, dagaalkiina waa galay, waana ku shahiiday. Kuwa Ilaahay jecel yahay waa kuwaas oo naftoodii Rabbi iyo diinkiisa iyo rasuulka Ilaahayba u huraya, waa kuwa Ilaahay jecel yahay. Midda kale, culummada siirada ka hadashaa waxay yidhaahdaan jaahiligii carabtu waa diriiri jireen, qaab dagaaleedaa jiray ay yaqaaneen oo la yidhaahdo karrun wa farrun, baqa beenlayn iyo soo rogaal celin. Waxaana laga qaatay nin la dhihin jiray Cantara ibni Shadaad oo aad u dagaal badnaa, hoggaamiye ahaa. Carabtuna waa dagaal badan tahay. Dagaalkana sideedaba waxay u arki jireen raganimo. Marka faras buu lahaa oo ku dagaalami jiray, farduhuna waa xayawaan cajiiba jiddan. Marka faraskiisuu ammaanayey, markaasuu wuxuu ku ammaanay, abyaadda waxaa ku jirtay: mufirin mukirin muqbilin mudbirin ka jalmuudi sakhrin xatahu saylu min cali. Faraskiisa gabashada, rogaal celinta, soo jeesada, sii jeesashada, waa faras la dagaal baray weeye. Waxaad moodaa buu yidhi dhagax buur dusheed daadku ka soo riday, muxuu sameeyaa? Saaba u soo dalaandiloobaa, soo maaha? Saasoo kale wuu ku miaaliyey. Marka nabigu wuxuu ku bedelay nidaamu safi, maxaa yeelay isaga haybad badan. Cadowgu markuu arko ciidan safan cabsi baa Ilaahay ku ridaya caza wajal. Sidaa darteeda buu Alla u yidhi caza wajalla: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Lafdiga marka bunyaanun marsuus ayaa Cabdullaahi bni Cabbaas buu fasiray oo wuxuu yidhi: qaala Cabdullaahi bni Cabbaas marsuusun mulsaqun bacduhu bibacdin. Bunyaankiiba isku dhegdhegan, markii la isku dhejiyo oo bulukeeti bulukeeti kale la saaro oo dhinaca laga saaro, way isxoojinayaan, soo maaha? Saasoo kale bay yihiin, saasuu ku fasiray. Nacam, marsuus. Nacam. Wa qaala Yaxya birasaas, walacalla meeshay ka timid markii hore min rasa yarusu, waa waxaa la isku dhedhejiyey, soo ma? Inay unqiro kala tahay, wallahu aclam, laakiin ma aanan sugin in sha Allahu tacaala. Haddaanu macluumaad ziyaada helo waan weli macnahaas waa asalkeedu meeshay ka timid birasaasi, laakiin marsuus mulsaqun bacduhu bibacdin, qaarkood qaarka kale lagu dhejiyey, lagu xoojiyey. Baabu qowli illaahi tacaala min bacdi ismuhu Axmed, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala xikaayatan Can Nabiyullaahi Ciisa: waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraat wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed falama jaa'ahum bilbayinaati qaluu hada sixrun mubiin. Nimanka reer Bani Israa'iil awalan wa aakhiran niman dhib badanay ahaayeen. Ambiyadii oo dhan waa dhibeen, qolo ayna dhibin ma leh. Nebiyullaahi Muusay dhibeen, Nebiyullaahi Ciisay dhibeen, ambiyadii ka dhexaysay dhibeen. Waa niman dhibkaba u samaysan. Labadan aayadood oo isku xigta, midna waa Nabiyullaahi Muusa, midna waa Nabiyullaahi Ciisa. Nabiyullaahi Muusa, waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaan, waqad taclamuuna annii rasuulu llahi ilaykum, ayaday dhab tahay inaad og tihiin rasuulka Ilahi oo Ilahay idiin soo diray inaad tihiin. Nabiguna muslimiintaa looga digay sidaas oo kale inay ambiyada u dhibaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiha. Muminiinta baa lagu yidhi walaa takunuu kaaladiina aadaw Muusa. Idan waa xaqiiqa inay dhibeen. Nabiyullaahi Ciisay dhibeen. Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum, rasuulkii Ilaahay baan ahay oo Ilaahay ii kiin soo diray, musadiqan limaa bayna yadaya min atawraat, Towraad baan rumaynayaa oon inkugu yeerayaa camalkeedii kow, wa mubashiran birasuul, rasuulna waan inkugu bishaaraynayaa, ya'tii imanaya min bacdii aniga gadaashayda, ismuhu Axmed, magaciisuna Axmed la yidhahdo, waa Nebi Moxamed sala allahu calayh waali wasalam. Falamaa jaa'ahum bilbayinaat, nabigii loogu bishaaraynayay markuu bayinaadkii la yimid oo qur'aankii la yimidna, qaaluu waxay yidhahdeen haadaa sixrun mubiin. Sixir bayba ku sheegeen, qolo ay dhaafeen. Hadda waad aragtaan dhaqankooda iyo sida ummadaha kula dhaqmayaan, kadibka, dajalka, khiyaanada, tadliiska, wadciga. Waa ummad xumaanoo dhani ay ku idlaatay. Waa waxay qur'aanku ka sheegay oo mararka qaarkood aan isdhihi jirnay war bashar bini aadama waxaasoo dhan oo xumaana ma wada qaadi karo, hadday ku caddaatay, indhahayagay ka muuqataa waxa ay samaynayaan. Marka nimankaas waa niman saas ahaa. Idan marka lafdiga ayib aayaddan min bacdi ismuhu Axmed waa bishaaro Nebi Moxamed oo ugu bishaaraynayo. Kutubtoodana waa ku taallaa, Towraadna waa ku taallaa, Injiilna waa ku taallaa, laakiin waa iska indhatirayaan, waa xadfeen, waa gooyeen. Nacam. Muxamedun ibnu Jubayr ibnu Mutcim can abiihi, aabihiis Jubayr ibnu Mutcim, nacam, oo saxaabi ahaa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay oo yaquulu odhanayo: inna lii asmaa'an, magacyaan leeyahay. Magacyada nabigu waa badnaayeen. Ana Muxammadun, Muxamed baan ahay. Qur-aankana waa ku soo arooray magaca Muxamed iyo rasuul oo wada socda. Inta aayadooda ku soo aroora ma garanaysa? Qowluhu tabaaraka wa tacaala: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, iyo qowluhu tabaaraka wa tacaala: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allah, iyo qowluhu tabaaraka wa tacaala: Muxammadun rasuulullah. Ana Muxammed. Muxamed macnuhu keenaya waa maxay? Jamiic jaliil khisaal alxamdi oo dhan magacaas khisaasha iyo ammaanta wanaagsan oo dhan buu koobay. Muxamed bimacna almaxmuud waay.
La mahadiyey. Qaala wuxuu yidhi: wa ana Axmed. Hadda aayaddaana lagu sheegay min bacdi ismuhu Axmed. Wa ana almaaxi. Nacam, wa ana almaaxi, maaxi baan ahay. Maxaa yeelay muxuu tirtiray kufrigii. Nebi Moxamed markii la soo bixiyey, adduunyada dhani waxay ahayd mudlima, kufri. Wuxuu la yimid nuur. Haddii mugdi ku nuur hadduu yimaado, mugdi ma joogaya? Haddii xaq yimaado, kufri ma joogaya? Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Waliajli dalika Ilaahay leeyahay: lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Bayinadiina maxaa la yidhi? Rasuulu min Allah. Muxuu la imanayaa? Yatluu calayhim suxufan mudahara, waa qur-aankii, soo ma? Idan Nebi Moxamed markii Ilaahay soo saaray, ummaddu kulligeed mugdi bay ku jirtay, kufri bay ku jirtay. Dadkii joogayna ahlu kitaab iyo mushrikiin labadaasa lahaa, waana labada lagu sheegay, soo ma? Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiin. Ahlu kitaabku waa yahuud iyo nasaara. Ilaahay baa ambiyo noo soo diray oo kutub noo soo dejiyey. Gaalay ahaayeen markaas, diinkoodii waa ka tageen, waa beddeleen, way inxiraafeen, Ilaahay kayrkii bay caabudeen. Yahuudi Cusayr bay caabuday, nasaarana Masiix bay caabuday, mushrikiinna asnaamtii bay caabuday oy ka wadaan malaa'igtii Ilaahay. Kulluhum mushrikuun, kufaar. Waxaase la yaab ah dad hadda maanta joogoo muthaqafiin ah oo mu'ahalaad aad u sarreeya haysta oo dakaatiro ah oo brofesorro ah oo muslimiina baa waxay ka xishoonayaan inay gaalada gaalo dhahaan. Waa ka xishoonayaan. Maya, ahlu kitaabka waa gaalo lama dhihi karo. Oo maxaan dhahnaa? Waxaan leenahay hayru muslimiin. Oo sababto Ilaahay gaalada ku tilmaamay. Maya, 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 maya. Ma falanimaa u geynaysaa? Ma shubha kalaa u geynaysaa? Caamadayadii ahlufitrada ahay baa ka fiicnaa. Nin macallinkaygiiba hadda kahor wuxuu ii sheegay zamankii geeskan Afrika, Soomaaliya iyo Kenya iyo caradan oo dhan uu Ingiriisku isku haystay, ayaa waxaa jiray ninkii Ingiriiska u xukumayey ma mandiqo oon Soomaalidu ku badnayd buu nin mutarjimuhu lahaa oo Soomaaliya oo muslina oo luqada garanayo. Dadka markuu rabo marka inuu la hadlo, afkiisuu ku hadlaya, kanina waa u tarjumaya. Marka ninkan mutarjimkaa wuxuu yidhaahdaa: wargaalku wuxuu idin leeyahay, wargaalku wuxuu idin leeyahay, buu ku celceliyaa. Ninkii wuxuu dareensaday gaalkan soo noqnoqonaya. Waa weydiiyey, wuxuu yidhi: gaalkaad sheegaysaa waa maxay? Yaal gaal la yidhaahdaa? Gaal waxaa la yidhaahdaa qofkaan diin haysan baa loogu jawaaba. Marka war anigu diinaan haystaahoo Kristan aan ahay, gaalnimada iga daaya yidhi. Islaamka armaad haysataa buu yidhi. Maya, gaalaa tahay. War gaalku wuxuu idin leeyahay oo la daba kacay. Waa nin iska caamiya buu ahaa, laakiin fidradiisaa u diidaysa. Magacaa gaalnimaduna waa magac weyn. Nimankii ducaadda ahaa oo Soomaalidu markay qaxday Yurub iyo Ameerika iyo halkaa la aaday oo dadkii gaalnimo ay mucarad u yihiin, in badanina ay gaaloobeenba, laakiin ummad badan Ilaahay ku badbaadiyey runtii, culummadaa raacday. Wuxuu yidhi dadkii magacaa gaal bixiyey nasab bay ahaayeen uu yidhi, waana haleeleen uu yidhi. Waxay noo noqotou yidhi wax aan dadka ku xuuxinno, war ha gaaloobinina, war gaalnimada, war gaalnimada, ilaa gaalnimada waa horaa la nacay moogta. Waliajli daalika moogsoonta Soomaalida qaarkood Qofka ay rabaan sifo midda ugu xun inay ku sifeeyaan, gaal bay leeyihiin. Soo ma aragti? Hada waa gaalnimadu, waa waxun wey, waxun wey, waa laga cararaya, waa in laga carara wey. Afkii raggii magacaa bixiyey wax weyn bay noo qabteen bay yidhahdeen, wax weynay noo qabteen bay yidhahdeen magacaas. Idan marka waxa weeyaan gaalay ahaayeen, Ilaahayna gaaluu ku tilmaamay, kufaar buu ku tilmaamay. Kufrigiibaa Ilaahay ku masaxay, dulmigiibaa Ilaahay ku masaxay, nuurkiibaa Ilaahay ku dhammaystiray. Soo maaragti? Isla suuraddan dhexdeeda, suuradda aan soo marnay ku dhoweyto, maxaa ka mid ahaa aayadihii ku soo arooray? Maxaa ka mid ahaa suuraddan? Suuratu Safi baan sheegaya. Qowluhu tabaaraka wa tacaala, nacam, yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Gaaladu waxay doonaysaa nuurkii Ilaahay oo diinka inay damiyaan, afkooda inay ku damiyaan, oo say afkooda ugu damin karaan. Dicaayadaa laga faafinaya, suuradiisaa la xumaynaya, dhinac kastaa laga soo gelaya, balaayay ayagu abuureen oo annaga nagu dhex darsadeen ayay dhaqan xumadooda daliishanayaan. Marka laakiin Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, nacam, yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Kaafiriintu haba kahdeene, Ilaahay nuurkiisa waa taam yeelaya, waana dhammaystiraya. Ilaa qiyaamu saacana waa joogi, ilaa qiyaamu saaca ma dhammaanayo islaamnimadu, iimaanku ma dhammaanayo, nuurku ma dhammaanayo, diinku ma dhammaanayo. Qofkii ka leexda asaga naftiisa halaagay. Nacam, sidaa darteeda baa marka nabiga loogu bixiyey sala Allahu calayhi wasalama almaaxi. Maxwigu waa maxay? Waa tiridda wax la tiro. Wuxuu kaloo nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, wa ana almaaxi aladii yamxu Allahu biya alkufra, kufrigii baa Ilaahay ugu tirtiray. Wa ana alxaashir. Xaashir, xaashirku waa maxay? Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam nebi kama dambeeyo, diintiisana diini kama dambayso, ummaddiisana ummadi kama dambayso. Ummaddiisu markay dhammaatana qiyaamadii aa dhacday. Xashriga waa qiyaamada, soo ma? Wa ana alxaashiru weeye, ay calaa athari aw ithri wa zamaani nubuwatii ayaa xashrigu dhacaya, qiyaamadu dhacaysaa. Nebi Muxamed nebina kama dambeeyo, shareecadiisana shareeca kama dambayso, diintiisana diini kama dambayso. Iimaanka Nebi Moxamed iyo diinkiisa la rumeeyana wax kaloo la rumeeyo ka dambeeyahay ma jiraan.
Taa markaa la ogaado. Nin baa wuxuu igu yidhi hadda ka hor, nin masiixiya oo kirishtan ah oo Ethoobiyahan doodnay buu yidhi. Dooddii siday noogu socoto wuxuu yidhi buu yidhi, sow ma ogiduu yidhi risaalada Rabbi inay mid tahay ambiyadii oo dhan? Muxuu rabaa marka inuu ka dhigo dee ayadiiaan ku dhex jiraa. Markaasaan iri buu yidhi, waa runta, aan risaalada nabiga, risaalada Alle waa tareen, maaragta, laakiin tareenka Ardisababa ka soo baxay oo maxaddo kala tegey oo maxaddo kale u sii socda, darawaleyntu ma isku mid ah mise waa kala beddelan yihiin? Waa kala beddelan yihiin. Darawalkii tareenkii Maxamed, darawalka Maxamed baa hadda darawalka ah, hadduu ku dhaafana ku dhaafiyey. Wuu naxuu yidhi, markaasuu afka kala taago yidhi, ilaa inuu qaatana ma rabo, xujadiina waa ku ogatay. Xataa nin cibaado badan buu ahay, cibaadadiisa waa isbeddesho yidhi, tagayarat maalintii wixii ka dambeeyey. Xujo qofna waa qaataa, qofna de waa madax adayga, laakiin utunaa ku taagan, waran baa ku taagan, ila xujadii baa ku ogatay. Nacam, almuhim marka waa tareenkii Nebi Maxamedaa socda, qofkii ka harana waa siduu uga haray. Nacam, ayib.
Wa ana alxaashiru aladii yuxsharu annaasu calaa qadami, ay calaa athari wa zamaani nubuwatii, wa ana alcaaqib. Caaqibka waxaa la yidhahdaa qofka kaa dambeeya, qofka kaa dambeeya caaqib la yidhahdo, raadkaaga ku soo jooga oo wixii adiga kaa hallaabay islaaxiya. Nebi Maxamed ambiyadii ugu dambeeya, jaa'a caqibahum, wax allaale wixii ka nuqsaanahaa Nebi Maxameda ka milay. Idan diinkii kaamilka ahaa waa diinka Nebi Maxamed la yimid. Waliajli dalika qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fi aakhiri cumri الnabiyi sala allahu alayh wasalam: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nacam. Ayib, baabu qowlihi tacaala, suurat aljumca. Waqtigii ma joognaa, naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.